Walaalkayow, aniga runtii anoo socdo oo gurigii ka imid una socdo meel aan gaari rabay dan ka lahaa ayaa ciidan boliis oo Haram Casa Farxaan Qaroole oo wato oo markaas laamiga agtiisa joogay hal mar saas nagu kulmiyey. Ilaa haddana sababta kolley waxaan u fahnay qaarajin iyo shirqool aniga lai dhigay. Ilaahayna waa iga badbaadiyey. Laba wiilaa ka dhaawacantay, Allaha u fududeeyo. Aniguna waa isdifaacay, dee naftaydaa lagu yimid, laamigayaan mari waayey. Horena waxaa u dhacday Farxaan Qaroole ciidan oo xukuma inay gurigayga soo weerareen, laba askari waardiye ahaa, labadiiba ay midna dileen midna dhaawaceen.
Maxaa khasaaraha u dhinaciina soo gaaray?
Hadda ka hor iyo taas hor u dhacday. Marka midaan aniga midaan ku tashaaya maaha, laamiga iska maraayan ahaa. Kolley waxaan u malayaa wiida ay daba socotay.
Waa mahadsantaha. Marka hadda khasaare ma jira dhinaciina? Khasaare ma jira hadda kii dagaalka maanta?
Khasaaraha laba askari ka dhaawacanta dhinaciisa.
Waa mahadsantaha. Laakiin xogtaan haynaahi tali waxay sheegaysaa in la dagaalamay oo aanay jirin cid la gaaday, waxaana uu dagaalka ka bilowday muran dhuleed deegaanka ku yaala.
Walaalow, beenay ka sheegeen. Taas waa mid ay dhiigga aysan rabaan oo ay nimankaan nooga dhigi rabaan niman hawl kale ku dhex jira. Inagu waxaas anugu shaqo kuma lahayn, ciidanday ku jirta iyagaa ku jiray. War dhulka ay sheegayaan hadda markii ayagu afkooda ka soo baxay oo aniga ay dawladda u sheegaan la qofka markii la rabay naftiisa la banaysto, dembiyaa loo sameeya shaqo ku lahayn. Marka dembi aanan shaqo ku lahayn ay rabaan inay sameeyaan si dhiiggay ku banaystaan.
Hadda
Ku banaysteen ba Ilaahay iga baxshiyo, waxba imay ka reeban.
Hadda dagaalkii ma
Laamigaan hayay wax shaqaana kuma lahayn. Waxay sheegayaan ayagaa shaqa ku lahaa. Yaasiin Ganay in la yidhaahdo oo kornayl ah, taliyaha qaybta ah, dumiyeyaa la yidhi, waa burburiyey. Markaan xogtiisa dib ka raadiyey, Farxaan Qaroole taliyihiisiiya ayaa raysteeyey asaga sarkaal kale oo maxaa loo fuliyaa oo uu yidhi maxaa u fulisay. Yaasiin Ganay wuxuu ku andacoodaan maqlay in maxkamadi soo xukuntay, la yidhi 7 bilood gudahood ku wareeji dadkii lahaa u rabtaa dadkii lahaa. Maxkamadaas amarkaas tali ku shaqaynayay, amarkaaga maahane meeshaan lacagaan ka rabayey, wax tilaabood qaadi karta lama.
Taliya, hadda waa sidee meeshii lagu dagaalamay? Yaa
Waa waxaas, waa wax dusha laga saari rabo, wax shaqa kuwayana ma.
Waa noocay hadda xaaladda deegaanka ama goobtii lagu dagaalamay?
Warama goobtii waa dibku mataqaanaa aan la kulmay, waa isdifaacay caabin kadibna dee anugu nin jidka socdaan ahaayey, gadaalaan usoo laabtay.
Annaga marka laga reebo eedeynta ay u jeedinayso booliiska iyo Farxaan Qaroole, warka aan hayno ka idaacad ahaan waxa weeye in xiisadda maalmahan soo taagneed oo aanay maanta bilaaban, isku dhacana uu yahay wax dhul la xiriira, guri laysku haysto, nin sarkaal oo lahaan jiray, oo aanay jirin wax gaadma ah, ciidan meel maray oo la xabaday aanay jirin.
Xogta markaan raadiyey haddeertaan ani markii isku dhacaani dhacay kadib aan xogtaan maqlaa dhulkaan la isku haysto, anugu waxba kama wey. Xogtaan ah markaan Yaasiin fuliyey oo burburiyey meeshaan, maxkamadan ay ka soo baxda warqadaani Yaasiin yeelkaleed waxuu ahaay Farxaan Qaro oo ku raystay, maxaad u burburisay arrintaan u qabatay? Markaas kadib kiiskaana ugu dhacay kadib ayaa anu igu qora maqalkeeda.
Waaya marka.
Marka kiiskaas la ii sheegay inay macnaha aniga ii saarnaayeen oo leeyihiin dhulka oo mataqaanaa dawladdu leedahay difaacay, dawladda dhulka leedahay difaaca aniga waaye. Ayagu waxa waaye mina ayagu anugu dhul dawladaan difaaca seen waxaan u dhibanayo difaacayay dhul dawlad iyo dad shacab Soomaaliyeed ahay, seen dhul dawlad mataqaana anigu aan uga difaaca dawladdii.
Waayahay, waa kuusoo gabagabaynaya. Maxaa caddayn ah oo aad dadka Soomaaliyeed la wadaagi kartaa in Farxaan Qaroole, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, uu damacsanaa inuu ku shirqoolo? Caddayn ma haysaa?
Waxaan caddaynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaanba iyo hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha amniga in Farxaan Qaroole hadda kahor na gurigaygu soo weeraray, askartii ilaalada gurigayga ka aheedna uu dhaawacay. Maantana shirqool aan ka badbaaday isku day dil ah oo ciidanka isagu mas-uul ka yahay, weliba oo markaas ku sugnaa goobtuu ku sugnaa. Farxaan wuxuu ku sugnaa xarunta mataqaanaa dugsiga Banaadir kasoo ku dhegan mataqaanaa wasaaradda arrimaha dibadda oo markaa taliska ciidamada Haramcad halkaas saacadaas ku sugnaa, sida warbixintaan ku helay. Xabadda isla markii dabacdaa ay qabsatay iyo mataqaanaa waa shirqool. Ilaa anugu cid haddaan faldambiyadan ku jiray ma ahayn oo igu hadda Ma waxaan dhihi karaa marka waa shabaabnimo waayaan dhihi karaa, waa shabaabnimo.
Su-aasha ugu dambeyso.
Ma ahan arrin mataqaanaa.
Waayo.
Marka haddana kiis aan lahayn oo ii abuuray oo wuxuu yidhi hadda waan ma wada joogina magaalada.
Su-aasha ugu dambeyso.
Waaye waa arrin dhiigay wuxuu ku manaystay.
Liibaan, su-aasha ugu dambeysa, mudana taliye, annagu ma hayno cadeymaha waxaa sheegayso dhan, waa wax ku gaar ah, laakiin waxaan rabnaa, ma haysaa xog kale oo dheeraada oo aan hayn war oo ku caddayn kartid falkii saa ka dhacay in adi lagugu qaarijin rabay?
Waan ku cadday karaa. Dadka weynihii, dadka Soomaaliyeed ee meesha joogay ee arkayay wixii ka dhacayay, horta waa ay yaqaanaan. Warayso bal ciidankaas. Haddii adigu ma garan kartaa ciidan baabuur wado saaran oo saaf saaran yahay, ciidanta ka soo horbaxaan xabad lagu rogo, maxay tahay ujeedkeedu? Maduu ii fasir adaan ku weydiiyey weriye, mayna hadaysan khaarijin ahayn xabad ninkii kugu rogaado gaari saaran, miyaysan ahayn khaarijin? Miyaysan ku talagal khaarijin ahayn? Walaalkayow, aniga runtii anoo socda oo gurigii ka imid una socdo meel aan gaari rabay dan ka lahaa ayaa ciidan boliis oo haram casa Farxaan Qaroole oo wato oo markaas laamiga agtiisa joogay hal mar baas nagu kulmiyey. Ilaa haddana sababta kolley waxaan u fahnay qaarajin iyo shirqool aniga lay dhigay. Ilaahayna waa iga badbaadiyey. Laba wiilaa ka dhaawacantay, Allaha u fududeeyo. Aniguna waa isdifaacay, dee naftaydaa lagu yimid, laamigayaan mari waayey. Horena waxaa u dhacday Farxaan Qaroole ciidan oo xakumay inay gurigayga soo weerareen, laba askari waardiye ahaa, labadiiba ay midna dileen, midna dhaawaceen.
Maxaa khasaaraha u dhinaciina soo gaaray?
Hadda ka hor iyay taas hor u dhacday. Marka midaan aniga midaan ku tashaaya maaha, laamiga iska maraayan ahaa. Kolley waxaan u malaya wiida ay daba socotay.
Waa mahadsantaha. Marka hadda khasaare ma jira dhinaciina? Khasaare ma jira hadda kii dagaalka maanta?
Khasaaraha laba askari ka dhaawacanta dhinaciisa.
Waa mahadsantaha, laakiin xogta aan haynaahi tali waxay sheegaysaa in la dagaalamay oo aanay jirin cid la gaaday, waxaana uu dagaalka ka bilowday muran dhuleed deegaanka ku yaala.
Walaalow, beenay ka sheegeen. Taas waa mid ay dhiigga aysan rabaan oo ay nimankaan nooga dhigi rabaan niman hawl kale ku dhex jira. Inagu waxaas anuu shaqo kuma lahayn, ciidan ku jirta iyagaa ku jiray. War dhulka ay sheegayaan hadda markii ayagu afkooda ka soo baxay oo aniga ay dawladda u sheegaan la qofka markii la rabay naftiisa la banaysto, dembiyaa loo sameeya shaqo ku lahayn. Marka dembi aanan shaqo ku lahayn ay rabaan inay sameeyaan si dhiiggay ku banaystaan.
Hadda
Ku banaysteen ba Ilaahay iga baxshiyo, waxba ima ka reeban.
Hadda dagaalkii ma
Laamigaan hayay, wax shaqaana kuma lahayn. Waxay sheegayaan ayagaa shaqa ku lahaa. Yaasiin Ganay in la yidhaahdo oo kornayl ah, taliyaha qaybta ahaa, dumiyeyaa la yidhi, waa burburiyey. Markaan xogtiisa dib ka raadiyey, Farxaan Qabada taliyihiisiiya ayaa raystay asaga sarkaal kale oo maxaa loo fuliyaa oo uu yidhi maxaa u fulisay. Yaasiin Ganay wuxuu ku andacoodaan maqlay in maxkamadi soo xukuntay, la yidhi 7 bilood gudahood ku wareeji dadkii lahaa, warataa dadkii lahaa. Maxkamadaas amarkaas tali ku shaqaynayay, amarkaaga maahane meeshaan lacagaan ka rabayey, wax tallaabo aad qaadi karta lama.
Taliya, hadda waa sidee meeshii lagu dagaalamay? Yaa
Waa waxaas, waa wax dusha laga saari rabo, wax shaqa kuwayana ma.
Waa noocee hadda xaaladda deegaanka ama goobtii lagu dagaalamay?
Warama goobtii waa dibku mataqaanaa aan la kulmay, waa isdifaacay caabin kadibna dee anugu nin jidka socdaan ahaayey, gadaalaan usoo laabtay.
Annaga marka laga reebo eedeynta ay u jeedinayso booliiska iyo Farxaan Qaroole, warka aan hayno ka idaacad ahaan waxa weeye in xiisadda maalmahan soo taagneed oo aanay maanta bilaaban, isku dhacana uu yahay wax dhul la xiriira, guri laysku haysto, nin sarkaal oo lahaan jiray, oo aanay jirin wax gaadma ah, ciidan meel maray oo la xabaday aanay jirin.
Xogta markaan raadiyey haddeertaan ani markii isku dhacaana dhacay kadib aan xogtaan maqlaa dhulkaan la isku haysto, anugu waxba kama wey. Xogtaan ah markaan Yaasiin fuliyey oo burburiyey meeshaan, maxkamadan ay ka soo baxda warqadaani, Yaasiin yeelkaleeda waxuu ahaay Farxaan Qaro oo ku raystay, maxaad u burburisay arrintaan u qabatay? Markaas kadib kiiskaana ugu dhacay kadib ayaa anu igu qora maqalkeeda.
Waaya, marka
Marka kiiskaasaa la ii sheegay inay macnaha aniga ii saarnaayeen oo leeyihiin dhulka oo mataqaanaa dawladdu leedahay difaacay, dawladda dhulka leedahay ka difaaca aniga waaye. Ayagu waxa waaye mina ayagu anugu dhul dawladaan difaaca seen waxaan u dhibanayo difaacayay dhul dawla iyo dad shacab Soomaaliyeed ahay, seen dhul dawla mataqaana anigu aan uga difaaca dawladdii.
Waayahay, waa kuusoo gabagabeynaya.
Maxaa caddayn ah oo aad dadka Soomaaliyeed la wadaagi kartaa in Farxaan Qaroole, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, uu damacsanaa inuu ku shirqoolo? Caddayn ma haysaa?
Waxaan caddaynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaanba iyo hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha amniga in Farxaan Qaroole hadda kahor na gurigaygu soo weeraray, askartii ilaalada gurigay ka aheedna uu dhaawacay. Maantana shirqool aan ka badbaaday isku day dil ah oo ciidanka asagu mas-uul ka yahay, weliba oo markaas ku sugnaa goobta. Goobtuu ku sugnaa Farxaan wuxuu ku sugnaa xarunta mataqaanaa dugsiga Banaadir kasoo ku dhegan mataqaanaa wasaaradda arrimaha dibadda, oo markaa taliska ciidamada Haramcad halkaas saacadaas ku sugnaa. Sida warbixintaan ku helay, xabadda isla markii damacdaa ay qabsatay iyo mataqaanaa waa shirqool. Ilaa anugu cid haddaan faldambiyeedaan ku jiray weli ku jiray ma ahayn oo hadda ma waxaan dhihi karaa marka waa shabaabnimo waayaan dhihi karaa, waa shabaabnimo.
Su-aasha ugu dambeyso.
Ma ahan arrin mataqaanaa.
Waayo.
Marka haddana kiis aan lahayn oo ii abuuray oo wuxuu yidhi hadda waan ma wada joogina magaalada.
Su-aasha ugu dambeyso.
Waaye waa arrin dhigay wuxuu ku manaystay.
Liibaan, su-aasha ugu dambeysa, mudana taliye, annagu ma hayno cadeymaha waxaa sheegayso dhan, waa wax ku gaar ah, laakiin waxaan rabnaa, ma haysaa xog kale oo dheeraada oo aan hayn war oo ku caddayn kartid falkii saa ka dhacay in adi lagugu qaarijin rabay?
Waan ku cadday karaa. Dadka weynihii dadka Soomaaliyeed ee meesha joogay ee arkayay wixii ka dhacayay horta waa ay yaqaanaan. Warayso bal ciidankaas haddii adigu ma garan kartaa ciidan baabuur wado saaran oo saaf saaran yahay, ciidanta kasoo horbaxaan xabad lagu rogo, maxay tahay ujeedkeedu? Maduu ii fasir adaan ku weydiiyey weriye, mayna hadaysan khaarijin ahayn xabad ninkii kugu rogaado gaari saaran, miyaysan ahayn khaarijin? Miyaysan ku talagal khaarijin?